بل خير نساء المطلب. لخديجة بيت من قصب في الجنة خال من نصب، أولى زوجات محمدنا، بل خير نساء المطلب. من منها غارت عائشة، ما الغيرة إلا عن غلبي، من منها غارت.
Su-aalo ayaa jira. Su-aalaha wixii mowduucan xidhiidh la leh ayaan hadda sheekha weydiinaynaa. Wixii qaar beeca ah ku jira iyana insha Allah mowduucaasuba sheekhu bixin doonaa ee mowduucaas maalintiisa ayaan la sugaynaa biidn illahi tacaala, waana haynaynaa inta ka sokaysa. Su-aal gaaban buu ninkan soo qoray. Sheekhow, saanida ka waran, uu yidhi. Koley waa zinada ka waran.
Warwareejintaaba naftidan ka qaadi. Alxamdu lilaah. Horta zinadu dunuubta waaweyn ee xaaraamtay ka mid tahay, laakiin si aan qisadii mar aljuhaniya ku soo marnay, waxyaabaha laga toobad keeni karay ka mid tahay oo towbadooda Ilaahay aqbalo. Inaad dembigii faraha kala baxdo, inaad ka nidaamotood ka shallaydo, inaad Ilaahay u soo laabato dembigii qirato, inaad dembi dhaaf weydiisato, inahaasoo dhan baa lagaa doonayaa. Haddaba towbadaa haddii aad la timaado, Ilaahay waa kaa aqbalayaa. Qasab ma aha zinada iyo xuduudda waxyaabaha leh inaad maxkamad isgeyso oo ha la iga oga aad tiraahdo. Nabiga alai slam wuxuu yidhi ninkii waxyaabahan qurunka ee akhlaaq xumada oo zinadii ay ka mid ahayn sameeya, falyastatir bisatri illaahi, Ilaahay hadduu qariyo ceeb qariyey ha isqariyo, Ilaahayna dembi dhaaf ha weydiisto. Kuwii u yimid nabiga buu ka jeedjeedsaday oo ka warwareegay oo jeclaystay inay ka laabtaan. Warniyow amaadan waxaa samayn, waan sameeyey. War amaad yar dhundhunkatay, maya waan sameeyey. War amaad bowdyaha yartaa taabatay, maya waan sameeyey. War bal iga fiiriya ninkan caqligiisa iyo maskaxdiisu ma fayowdahay, ma waxbaa si ka ah. Intaasoo dhan nabigu wuxuu u sarbeebaya inuu iska noqdo. Hadduu iska noqdo lama qabsadeen. Saa darteed inaad is asturto, Ilaahayna u toobad keento, Ilahayna subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa iyo taacaadkiisa badiso baa wanaagsan. Towbadeedana waa la aqbalaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, waxaan leeyahay dukaan. Waxaad moodaa su-aalihii aan lahayn dib ha loo dhigo inay meesha wax kale aanay ku jirin. Waa iska weydiinaynaa sheekha marka insha Allahu tacaala. Sheekh, waxaan leeyahay dukaan kiradiisu qaali tahay. Nin ay soo socotaa su-aashu, nin gaal ah ayaan qeyb ka ijaaray, wuxuuna yidhi waxaan ku gadayaa sigaar. Dabcan dukaanku waa dukaan qaali kiradiisu, dabcan wuxuu ka wadaa marka keligii iskama bixin karo, qayb buu marka nin ka kireeyey gaala, ninkiina qaybtaasuu sigaar kusii gataa. Sigaarku marka nacfigiisa wuxuu u noqdaa ninkaa iskale. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Dukaanka haddaad kiraysatay mas-uuliyaddiisa iyo manfacadiisa adaa iska leh. Manfacada cidda labaad ee sii kiraynaysa ee sii bixinaysa ee manfacada iyo intifaaca iyo kharashka ka helaysee labaad waa adiga. Meel wax xaraama lagu gadayo amba dembi iyo macsiyo lagu samaynayo cid ku samaynaysa ama lahaw ama soo kiraysee in laga kireeya ma bannaana. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Ninka ka kireeyey iyo ninka ku ganacsaday dembiga way wadaagaan. Kiradaa qaali igu ahna qiil u noqon mayso dembi aan sameeyo. Hadday qiil noqonayso dee adigay sigaarka inaad gadda ku oggolaan lahayd, adiga laftaada bay sigaarka inaad gaddo ku oggolaan lahayd. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay qof xoolo dad cunay, xaaraanna ku labisan, jiifkiisu xaaraan yahay, salaada iyo soonka ma joojinayaa inta uu ka toobad keenayo? Ilaan dadkii hadda ma haye, dadkii dabcan waxaan lahaa.
Alxamdu lilaah. Horta arrintani wax dhici kara wey, waa wax dhici kara. Soonka iyo salaaduna waa waajib lagu leeyahay oo ka tegitaankoodu dembiya. Xaqan bini aadamka gudidiisa iyo celintiisuna waa waajib kale oo saaran. Labada waajib labadaba inuu la yimaadaa laga doonayaa. Mid hadduusan la iman kan kale ma dayn karo, oo kaaba haddaadan la iman kana la iman maysid lama odhanayo. Sida soonku waajib u yahay, salaaddu waa waajib ka duwan. Xaqa bini aadamka in la gudana waa waajib saddexaad oo ka duwan. Qofka waxaa waajib ku ah inuu ka towbad keeno, dadkii xaqa lahaana u celiyo, madaalimtii ku maqnaydna uu celiyo gudo. Sidoo kale marka islamarkaa intaa uu gudayo iyo ka hor iyo kadibba salaadii iyo soomkii iyo cibaadaadkii waajib bay ku yihiin. Saas darteed wuu wadayaa cibaadaadkan. Hadalka waxaa ka muuqday dadkii maadaama aanu haynin, dadkii haddaad meelaad u raacda aadan garanayn, xaqii aad ka gashayna aad garanayso, xaqii inuu dhigantaad u sadaqayn, waxaadna ku talageli maalinuun haddaad hesho inaad iyaga dib ugu guddo, sadaqadana adigu yeelato. Waxaa laga hadlayaa dadku inay wixii xoolahoodii ahaa sadaqadii looga bixiyey aakhare haddaadan adduunku helin ajir bay yeelan. Intay madlamadii iyagay xoolihii ajirkoodii kaa qaadan lahaayeen, xoolahoodii oo la bixiyey ajirkoodii baa yaallo, kaasay kaaga maarmi, isagay qaadan. Haddii isaga la waayana aday kaa qaadan lahaayeen. Intay kaa qaadan lahaayeen ajirkoodii aakhiro xoolahoodii bay ka helayaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaan qabay xaas, waan isku dhacnay, waxaan ku furay laba dalqadood, dib ayaan isugu laabannay, mar kale ayaan isku dhacnay, waxay igu tiri ifur. Iyada oo bir ila dul taagan waxaan ku idhi iga tag, waan ku furay. Sheekh, ma iga furanta?
Alxamdu lilaah. Su-aashu hadday dalqadan dambe ma furantaa tahay, waxaa leedahay birta ay la dul taagnayd hadday tahay biray wax ku yeeli karto. Ilaan ereyga bir wax khafiifan wax geysanayn iyo wax weynba waa noqon kartaa. Hadday bir wax geysanaysa tahay, isagana ay ula badato inay wax ku yeeli hadduu furi waayo, waxba kama furna. Oo dalqadaasi baabul ikraah baa la yidhaahdaayo ma dhicin. Hadday iyagu markaa reerku dalqadii way u jirtaayo maynan ka tegine reerkoodii way ahaan karaan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, shirkigu toobakeen ma leeyahay?
Alxamdu lilah. Su-aasha waxaan ka soo jawaabaye, shirkigu toobad wuu leeyahay haa, laakiin toobadiisu waa shahaadihii islaam. Shirkiga inaad faraha kala baxdo, aad shahaadato, aada islaamto, aad Ilaahi subxaana wa tacaala u soo laabata weeye shirkiga towbadiisa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, haddaan dembi galo aan garanayo inuu dembi yahay anoo aqoon u leh, towba ma leeyahay?
Alxamdu lilah, haa, tooba wuu leeyahay hadduu xaq bini aadam ahaana. Intii kale waxaad ku dari dee xaqii inaad celiso. Mar kastana waa dhacdaa dadka dadka laynaya Markii qabaa'il la ysu laynaya ama deegaan iyo laysku haysto iyo dadka xoolahooda dhacaya iyo burcadda iyo kuwa jeeb siibaya, way ogyihiin xaaraan inay tahay intooda badan, in badan oo ka mid ah. Dembiga aad samaysay adoo garanaya dembi inuu yahay, xagga towbada dembiga kaluu la mid yahay. Towbadiisa waa la aqbalaa, laakiin dariiqiisi inaad marisaa lagaa doonaya. Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ahay arday waxbarasho ku jira, jaamacad dhigta. Lacagta haddii aan la soo daaho waxaa la isaaraa lacag baa i fuulaysa. Lacagtaas ma ii bannaan tahay inaan sidaa ku sii wado?
Alxamdu lilaah, su-aashani iyadoo wejiyo badan bay timaadaa. Waa heshiis la gelayo, lacagta sidaa iyo sidaasa inaad qaabkaas iyo muddadaa ku bixiso. Haddaad ku bixin weydo, lacag dheeraadaa fuulaysa. Sharikadahan telefoonnadaa sameeya oo telefoon intaad ka qaadata 12 bilood, 24 bilood ku bixi, haddaad ku bixin weydo ama bil la daahda, ganaax iyo waxbaa ku dul fuulaya way yidhaahdaan. Waxaa labaaday dhacdaa qalabka gurigee la gadanayo, kuraas baad gadatay, telefishin baa la gatay, installment ama in yar in yar baa loo bixinayaa. Markii waqti bay leedahay inaad ku bixiso, haddaad ku dhammayn weydo lacag baa korodha. Tanna qaybahaasay ka mid tahay buyuucda iyo cuquudda noocaasa dhammaan ribo xaaraana wey. Waana riba nasii'adii. Riba nasii'adii qur-aanku diintu xaaraantinimaysay waxay ahayd nin dayn lagu leeyahay, muddana loo qabtay, markuu ku bixin waayeyna muddadana loo kordhinayo, lacagtana wax lagu darayo. Intaan bay ribadu ahayd. Tanna isla iyadiin wey. Systemka waxaa gala Visa card, credit cards, master cards, iyagana qayb bay ka yihiin arrimahaas. Waayo waxaad ku qaadanaysaa limit baad leedahay akawnkaaga dhaqdhaqaaqiisa iyo kharashkaaga marka la eego, limit dayn aad qaadan kartaa akawnkaagooo faaruqa. Muddaad haysataa lacagtaa lagu daymiyey inaad ku soo celiso. Haddaad ku soo celin weyda muddadaas, interest baa ku fuulaya. Heshiiska sidaas ah markaad kaarka qaadanaysay baad saxiixday ood aqbashay ood ogolaatay. Haddaba heshiiskaad deynta ku qaadatay baa wuxuu yahay haddaad muddadaa ku bixin weydo ribiyo interest baa fuulaya. Waa riba nasiicadii lafteedii weeye. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, mar kasta dembi baa iga dhaca, waana toobad keenaa, wuu iga dhacaa, waan toobad keenaa, wuu iga dhaca, waan toobad keenaa, waan isdhex wadaa. Marka suuragal ma tahay in lay dhaafi waayo, mise mar kastoon toobad keeno waa rajaan leh?
Alxamdu lilah, waxaan u malaynayaa su-aasha cashirka dhexdiisa aan ku soo maray ee nabigeenu sheegay calayhi salaam qof dambaabay oo toobad keenay oo dambaabay oo toobad keenay oo dambaabay oo toobad keenay, mar walbana laga aqbalay. Kadibna Ilaahay yidhi wax kastood samaysa waa kuu dhaafaya, yacni haddaad mar kastaba toobad keento. Sidaa darteed taa macnaheedu fududayn ma aha, waayo adoon toobad keeninba inaad dhimataa laga yaabaa. Toobada in lagu waafajin doonana war uma haysid. Dembigii bartanka adigoo kaga jiraba inay malakumoodka kugu qabtaa laga yaabaaye, dembiga iska ilaali. Laakiin mar kasta uu kaa dhaco Ilahay usoo noqo, u toobadkeeno. Billahi towfiiq, waa laga aqbalaya insha Allah.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, haddii ay dhaafto salaada hore ee jamaacada, jamaaca dambe ajirkeedii ma helayaa? Masaajidkaa jamaacadii lagu tukaday waa laga baxay, koox dambaa jamaaca samaysatay iyo imaam, jamaaca ajirkeed ajrigeedi ma loo xisaab, ma dhanta?
Alxamdu lilah, jawaabtu waa haa, nacam, laakiin laba labadaba ogow. Waa haa nacam waxaan u leeyahay nusuusta axaadiidta ee salaada jamaacada dad wada tukaday fadligooda ka hadashay Jamaaco iyo jamaaco maanay kala qaadin, mid hore iyo mid dambana, tu horena mayna dhihin, tu dambana mayna dhihin. Ee salaaturajuli maca arajuli askaa min salaatihi waxdah, salaadaad qof la tukatay baa ka fadli badantaad keligaa tukatay. Wa salaatuhu maca arajulayni askaa min salaatihi maca arajul, laba qof salaaddii aad la tukatayna way ka fiican tahay salaadaad hal qof la tukatay. Riwaayadda akhirkeeda wuxuu ahaa wamaa kaana akthara fa huwa afdal, intii badan baa sii fadli badan. Taas darteed salaada jamaacada fadligeeda nusuusta sheegtay mid hore iyo mid dambe ma kala qaadin. Laakiin labada arrimood ay tahay inaad ogaato arrintaa waxaa shardi ah in adigu wala kas aada taa hore aga harin. Waxoogay imaamkaad ku yar kacsan tahay, tiisa hore iska daa baad leedahay, tu dambe taasi waa dembiyo. Inaad camal aad ku dembaabtay ajir lagama helo. Inaad ka hartay jamaacadii hore ood mid dambe samaysay waa khilaaf iyo tafriiq iyo dadkala geyn dembi ah wey. Dembigii haddana ajir lagaaga qori maayo, saxad wa casaan baad noqon, waana dembaabtay, waajibkana waa kaa dhacay. Mid labaadna, jamaacadu waxay kaaga fadli badnaanaysaa ta horaa fadli badan. Labadaba fadliga waa leeyihiin. Culimmadu waxay ku fadli badnaatay bay leeyihiin salaada jamaacadu sharcigu castaamuu u dejiyey in loo aadaamo oo loo aqimo. Adinkii masaajidka ka baxay jamaacadii la isugu yeeray baa mudnaanta koobaad leh. Walidaalikay waajib kugu tahay taa inaad ka qayb gasho cudurdaar haddaadan lahayn. Haddaan cudurdaar jirin iyaday waajibayd, haddaad joogto inaad ka hadha ma bannaana. Tan dambe laakiin sida taasoo kale xukumkeeda ma ahano, qofkii rabana keligii wuu tukan karaa, qofkii rabana waa la tukan karaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayran sheekha. Su-aashan aan kusoo khatimaynaa, su-aaluhu aad bay u badan yihiin, waqti dambena waan joognaa. Insha Allahu tacala waxaan samayn doonaa maalin loo khasisaa jiray su-aalaha sidoodaba oo culamada o dhan ay soo fadhiisan doonaan, ha lasii diyaarsado. Qaybtan hadda aanaa waqtiga u helinna waan hayn doonaa biidni illahi tacaala, maalintaasa lasoo bandhigi doonaa. Saa-iilkan sheekh wuxuu leeyahay waxaan dilay ruux. Waxaan dilay qof si khalad ah, boqolkiisii halaad ma u sadaqayn karaa intii aan ka helo dadkiisii? Dabcan waa ruuxuusan aqoonin dadkiisii.
Alxamdu lilah. Dilka qalad baan u dilay, dee laba labada way noqon kartaa. Hadday kama ahaydona kas ahayn, maxabadaadan ku wadin baa ku dhacday, way kaaga qaraxday, gaari baad ka qaban weyda oo kaaga fakaday iyo wixii lamida. Ruuxaad ula kas u dishay ma ahanoo dilkiisa ku tala gashay. Haddii sidaa laga wado dilkaa khata ah, horta dembi ma lahano, qofku maanu kasin. Labaa lagaa rabaa, diyo iyo kafaara. Diyada lagaa rabo waa bagtii boqolka ahayd, dadkii dhiiggiisa lahaabaa mudan. Haddii aadan garanaynin xaqii ay lahaayeen buu la mid yahaye loo sadaqaynayay. Haddii aad heshana hadhow iyagu sadaqadii ay aqbalaanna wanaag, hadday aqbali waayena guditaan bay kugu leeyihiin. Kafaarada lagaa rabana waa kafaaradii lagu sheegay aayaadkii suuratu nisa, waman qatala muuminan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Ninkaan heli karin fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood isku xigay 60 maalmood inaad soontaa lagaa doonayaa. Wabillahi towfiiq.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shafee, muxaadarada qiimaha badnayd iyo su-aalahan ka dambeeyey jawaabaha waafigaa ka bixiyey. Ilaahi subxaana caza wajal ha nagu anfaco, isagana miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Caawa waxaan kusoo khatimaynaa muctamarka muxaadaradii ugu horreysay halkaa biidn illahi tacaala.
وهم البدور إذا ادلهمت ظلمة، إشعاعهم متجدد اللمعان. ما خاب من كان الكتاب إمامه، نبراسه الهادي إلى الديان. سبحان منزله بليلة قدره.
درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. غابت به وزهت بنبت زروعه حسنا وآتت أكلها بتداني. لو كان أنزل فوق طود شامخ